Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxa weeyaan maanta iyo reactionadeenii. Soo dhawaada gacalkay, la kala daali maayo insha Allah. Halkan Khadraan kusoo qaatay iyo gabadhii iyada ahayd. Talo Baabulahi muxuu leeyahy? Bal Baabulahi inoogu dhuftay isagana.
Haddaad ashahaadatu nacala igu yaal Muuso, haddaad ashahaada iga gaadho, haddaad ashahaada iga ashhadu an laa ashhadu marka tiraa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Yuu noqon.
Washhadu anna Maxamed
Wuxuu yidhi ninkii cadhooday yuu oran ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Inantood yaabay was ashhad markay rasaastu godo, wallahi soorkaa la isgelinaya, wallahi.
Soorka?
Intoo la isgeliyey isaga iyo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta odagana dhaar badanaa, dagaal badanaa, wadhi badanaa Baabullaahi. Walaalayaalow, majin buu la dagaalamaa, waa iga kaftan. Baabullaahi majin buu la dagaalamaa 24-ka saac. Markaad aragti wuu xanaaqsan yahay, wuu dagaalsan yahay, waa dhaaranayaaye. Maxaa qaldan? War Baabullaahiyow, Baabullaahiyow, idhaadeero, maxaa qaldan? War bal Fartuun Balbalaarka ku socda. Yaa.
Caawa dhukasha wadaa jibixno indha la jibiye madaa maali dukan kamsa bishimaaga dunkan kula fuuq weynaat Ilaahay baan kuu bari.
Waryaa dhifiqow.
Si fiican.
Bal ii waran, see tahay?
Khayr.
Waa kuu xiiseen, adeer.
Sababtaad igu xistay waa maxay? Ma future baad iga leedahay? Miyaan ku qabay? Miyaynu sheekaysan jirnay oo waynu kala
Yaa ku raba?
Walaa waxbaa kala raacay Dhifiq iyo Fartuun Balbalaarku inuu labadan qof dhib badanaa. Wiilkeennii 10 nooc beryahan maan arage, bal ku socda. Dayacaas ku koriya.
Fadhooqinayo kaala hooya, qaad baan hayaa wax dhaylaho nafta u ran caaw buurahaad gelaysaa. Majintaas baa ii hartay, ma arkaysaa? Yulq wey yulq, naftay qanacsaa. Caawi sibaa isku tararixinaysaa haddaa talliqda iska eg ku dhig farahana ka yaray qaadka ishaha ka dilin.
Waxaana qaad maahana, maqaad kaliya iibsay adugu?
Awal xaan kaleeto anigu waan iibinahay.
War annagaa habaree baadiyaha kusoo leexday, waxaas miiran baan haysta. Kaalay, adigu isku rug ma iibsid miya?
Yaa war mashkuuleed xayta isku rooguna.
Tolaa tolaay, hooyooyinka Soomaaliya single motherka waxaasay ku sameeyaan.
Magaaladan waa laga dhaqmaaye, macnaha fahan oo waxaan ku yidhi caawa ma naga dhisaysaa?
Lagu ruug oo afka u dhaco, afdhura ku gal oo abja u dhimo, mafacaasaan isku ruug ku iibi karaa?
Waa runtii, waa runtii. Alla ku awidde nag lagaa sidhe shib noqo iyo shimbiro qalanqal. Hah, qaar badanoo waxaa jira saa sameeya oo saa dumarka ugu yaa Ilaahay u micin. Hooyooyinka single motherka ah, gabdhaha Soomaaliyeed silcaya, qaar badanoo nin lamoodaho waxaa jira sidaa uun ugu mashquulsan sinadan. Hadda iyagu ku faanaan, waa dadkii, waa dadkan ehelu naarnimada ku faana, sinada ku faana. Nin Soomaali, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu naga, Ilaahu sharkiisa naga hay. Meeshaadiyo meel ka dheer dheh. Khadra Silimo oo lagu mashquulsan yahay.
Yaa Khadro iyo
Waxna laatus, waxna noo laaban.
Mikrofoonkaaba naagtu qabanaysa, naagta ninka kaa qaata weji buug annaga ku caynayno dhehena nayaa ninka usoo celi qumaye yaa.
Yaa idin yidhi ii caayo? Yaa idin yidhi ii caayo? Beri hore baa idin qasaysiisaya. War Khadra iyo waxbaa ka dhex yeedhay, bal haddana gabadhan kale soo qab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan mucjiso leh, waa kulan iga yaabiyey, yaab iyo ama kaag. Asxaabay, ma ila yaaban tihiin Qadra Saliime iyo Hodan Cabdiraxmaan oo arooskooda kulmay? Oo Qofba microfon haysto oo qofba arooskii iyo aroosadii u heesayaan.
Ma yaabani.
Midda kale, mucjisada kale oo ani aan la yaabay waxay tahay Qadra Saliime microfonkay u heesaa Hodan Cabdiraxmaan. Waxaasaa gobanimo lagaa dhahaa.
So what? Gobonimo haa, waa gob labada gabdhoodba, laakiin Soomaalidan maxaa ka dhex walqwalaqsiya labada gabdhood? Maxaa ka rabtaa? Yaa idin dirsaday? Fartuun Balbalaadhkuna bal waxay ka tiri iyadana inu aragno dadkan ku waashay labadan ruux.
Khadra Silmoonay, naag facaaga eh oo maanta waxba ku dheereen Yaa qurux iyo sinji iyo labis iyo dhar iyo lacagba ku dheereen, baasiboorkaas America basay ku dheer tahay. Naya, naag facaaga saa microfonka ugu qabatay. Alla, Qadra Silmooney, sharaftaada xaleeyay dhimatay. Qadra Silmooney, naag facaaga.
Innagaa wax aragnay, waxna layna tus. Naa Khadra xaynka uga fuqa naagahan wada masayrsano. Khadra lugaheeday isku taagtay, go-aankeeday qaadatay. Buuq iyo yuus uma baahna. Gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa la wada masayrsantihiin? Mursal Muuse waa iga su-aalmeedin wada qabay. Maxaa dheedeeda kalisay hadda kahorso idin oran annagaa carruurteedu walaalatee naga dhex baxa. Bal waxaa dhayda idinka lisay may sheegi kartaan? Aad la wada dhawaaqaysaan. Nahoy salaaqsaaqlayna cagadhigta dumarow, cagadhigta oo meel fadhiisa kaga dhex baxa. Dad iska kiin xiga ha dhex walaq walaqlaynine. Maxaad u dhex walaq walaq leedihiin? Ha dhex walaq walaqlaynine, iskaga baxa dadkan. Iyagaa iska kiin xiga, iyagaa shalay isdoortay, iyagaa maantana israba. Waxaanu soo qaadanaynaa Habi iyo Carlo, Ayub Carlo iyo Socdaal.
Ayaa Ayub, haddii lagu dhaho Socdaal xabsiga wax uu dhiib, maxaa u dhiibi lahayd?
Sakiin.
Nacamti geedaa ku xiidhe.
Ha.
Soo yeela.
Uu ku xiiraa.
Astaqfirullah alcadiim. Ma Ayub Kaarlada wax weydiisaa? Ayub Kaarla maba naxee, mana ka warwareege. Wallaahi bilaahi, ma warwareego ninkani. Wadhiisa waa dhiibanaya, sakiin baan u dhiibi lahaa, because beertaa ku baxday Soomaalida social mediaha caanka ah. Alla, kii qaawanba waa ku baxda, kii qaawanba waa ku baxday beertaas. I don't know waxay isaga xiiri waayeen, iyagaa la yidhaahdaa, ma garanayo. Waxaan arkay dad badan oo caana oo bahasha beertu, subxaan Allah, camaa yushrikuun leedahay. War heedhe, aniga waxbaa lay tusa, lagaba daba hadhay wiilkan yar iyo hooyadiisay. Wallaahi daaban qaba.
Hooyo hadda Hoose joogtaa, so maskna xirana, you know what I'm saying?
Fur hooya afka.
Allah baxaye, Allah hooyo, adduunka waxaa ugu nacbaa naagta cidiyaha dheere. Sanka maanta masaana noqotay.
Naagta cidiyaha dheerayd walla waa gabadh Soomaaliyada bayuura, waa hooyo Soomaaliyada bayuura. Waxay tiri: "La hoogayay, adduunka waxaa ugu nacaa naagta cidiyaha dheer." Adna afkii wuu khiyaamaynayaa. Nacamti baraanki buu ku samaynayaa, wuu isu sursuray biraha meelahan iska sursuray, sanka geliyey, halkan suray ila nabciyaa bahalaha. Adduunka waxaan ugu nacay, tiri, naagta cidiyaha dhaadheerayd oo cidiyaha dhaadheer soo saaranaysa, adna ma afkii sankaad isoo dalooshata. Alla, hooyooyinka Soomaaliyeed, ilaahow dhowr. Saasay ugu dhaataan caruurtooda, ma jeclayn ilmahooda uu qalqalooc iyo khalkhal keeno. Halkan Dhifiq iyo gabadh kale baan iyagana rabaa inaan soo qaato, inuu barnaamijku gaagaabnaadaan rabaa, soo maarta inaan isku dhadhaweynayo. Alla, waxa weeyaan magaceedii.
War catootay, maxaa kugu dhacay?
Jaceyl ay galay.
Walaale, wejigaagi waa tahay, qaarkii dambena ma ka casood? Allabay, kubkanaga ma
Alla shaxaari.
Kubkii makama dhawacnaa?
Ilaa kuwabkeedu
Misooley, misooley, walaale, maxaa ku helay wejigii? Iimaanka alla kaa qaadba kaga taalle.
Alla, dhifiq cay badanaa. Dhifiq dhib badanaa.
Wejigaagi ma frismo? Wejigii waa arkay, kubkii ma ku badqaba kubkii, misooley?
Adi kubkeenta ka aragtay, inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku arkay Facebook yaacaya TikTok.
Wallah way qajishay cunugta. War Daa-uud Burcaawi mee maanta? Bisinkii alifkee. No, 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 Daa-uud Burcaawi la-aantii lama tegayo. Inaan tagaan rabayay, ilaa ahaan ku dhaartay Daa-uud Burcaawi la-aantii inaan la tegayn. Suga, Daa-uud waa kane.
Urtaan kugu qaba, shiqil baa kugu aas soomaad kara, taasaa ilkaa kaaga qaadan. Wallahi billahi tallahi.
Halis Daa-uud baa halis ku jira.
Aqalkayga ka dhex qosli.
War abwaan Jamaal Baashow, war xaashaa wujuud baan abwaan.
Alla, waa abwaankii ilaa.
Ma Iiraan baad u dhaaranaysaa? Miyuun ahayn ninkii Iiraan Daawud Burcaawi? Abwaan, mase kalaad ii dishaad garan weyday? Nin gaaban oo aad shiqil iyo suxul iskugu dartay, abwaan, waad ku cagaa mudanaysaa. Waanadayda ahayn baan abwaan toos u hor cararay. Miyaan islahaa abwaanka gurigiisa ka dhex qosol? Waxaan islahaa markaad maalinta u qurxiso aad ka qosliso, iyaguna aabbayaashood iyo faamigoodii ka qoslinayaane. Miyaan islahaa quraac baa qosol looga dhigaya, qada qosol looga dhigaya? Abwaan.
Iyo boorajis baan ka bixinaya, qosolkaa waan bedelayaaba. Cadaabtan uga sheekaynaya sida loo gubanayo, sida waxa weeye loo shidmayo.
Oohin baad noogu bedeli.
Ah, gurigaba aad u timaad iyagoo wada ooyaya. Markaa baad iman kartaa, soo lo odhan maayo xaafadda ayaa ka dhintay. Abwa, qosolkiina xamili mayno, oohintiina xamili mayno, maxay samaynaa talo? Meheradda waan iska xidhnaa.
May.
Dee markaa haddaan meheradda xidhana, sow shaafta laygu dili maayo? Anoo hilib dhaylaasaa u kantaronya laygu dilaya. Waxba waxbay dhaamaan abwaane. Waxa weeye hadalkaa laygu dilaba, hadalkaa iyo qosolkaa laygu dilay abwaan.
Aan ku dhinto.
Inaan meheradaba iska xidho, waxa weeye aan shaafta laygu dilaba, anoo hilibkii dhayladaasa u kantaroolaya madaxa laygu dhufto.
No.
Ugu keeno waxa weeye meydkayga. Hawshaa waan ka soo hagaajinayaa, qosol dambena arki maysid. Meheradaba hadda kadib waxaan u bedelaya waxa weeye cadaabkan uga sheekeynaa.
Ala kadaa, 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 Daawudow, kadaa, kadaa, habar yar. Waryaa, ninkani le abwaankii buu ahaa. Alla hooyoy, mar dambaan soo toosaaye, mar dambaan soo toosay. Daaudow, Daaudow, waxbaa ka dhacay dee, ha naga daynin. Haddaanan Daauudba naga qoslin, miyaanu qosolnaa? Faraxnaa la kala toosaa. Bal mid kaloo isaga aan ku xejiyo, aan isku dedejiyo isuga.
Da-deedu waa 18 sano. Da-deedu waa 19 sano. Da-deedu waa 19 sano jir.
Waxaa jira 21 sano.
Da-deeduna waa 21. Da-deedu waa 20 sano jir.
Da-deedu waa 20 jir.
20-kaa xiiqay.
Ka yeelo caasha bari iga dhig ilaa iyo Caasha bari iga dhig.
Arrintii ku celiya, suga, idinka dhex gala. War suga.
Ilaahow haddaan idinka yeelo caasha bari iga dhig. Ilaa iyo berigii dhagdheer baad jirteen walaalayaalo, markaasaad maanta ku leeyihiin 18 iyo 19 iyo 20 baa jirdhaa. Miyaydaan bini aadan ahayn? Yaa inaga siisanaya dee da'da noocana? Xitaa mid waa laydinka waayey garaacda lambarka 25-ka iyo 30-ka garaacdaba. War ma haddaanu lambarkan tirada 20-ka iyo 19-ka Ilaahay baa ka saareen.
5 jir baan ahay.
Dee walaalayaal, markaa ma organic baa tihiin? Halkaaba ma dhaaftaan miya? 19 iyo 20 ma dhaaftaan miya? Dee markaa waa inaad qabataan daba Bangladhisha meelaha. Walaal, annagu garan mayna da'da noocane. Waxaanu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare idinku magacaabi weynay, ceebtaa idinka soo socotaan u arkaynaa. Ma qof Ra'iisul wasaare ka dhigi karnaa, waddan dhan ku aamini karnaa?
Ma intaa bes?
Ilaahay bayna dilayeen. Tan da' ku sheegi kara mayno, tan da' ku sheegi kara mayno, waa heer kale madadaalo ah, maanu bini aadan ahayn.
Teleefonkan anaa iskale, haddaad iska dhaafto ka waran jaanis asiis.
Da-deedu waa 18 sano.
Daauud baa ina galay oo waa laysku dhex yaacay. Qosol, qosol baa laysku dhex yaacay. Nagu qaata Daa-uud kugal, Daa-uud kugal waa lagu ducaystaa, nagu qaata. Haddii qosolku kugu bargo-ay, uu kaa soo bixi waayey, ood malgacad la raadraadsayna iskaga soo gurtid, Daa-uud wuxuu kaaga soo gurayaa sikimo, sikimo yarar ayuu kaaga soo gurayaa Daa-uud. Noo balaq balaq, noo baryo baryo, waxaas oo dhan waa la iskala tegay.
Adeer gacali, ii kaadi baan kule, ii kaadi, bocorku jiiray. War heestii baryahanba maskaxda inaga wareerisay ee cunto iyo dabaakha iyo kijada inala hor carartay, gebigeeda waa lasoo afjaray baan kule. Ciddii loo qaaday waa timiba. Haddaad maqli jirtay, waxna ficilka afkaa laga sameeya, waxna gacan baa laga sameeyaa. Inantaa walaashan Ilaahay aa ka raali noqdee, heestaa ciddii loo qaaday ficil bay ku samaysayba. Waa idinka arkaya Queen of Somalina sida iyaro macaanay u tallaabsatay. Heestaa ciddii loo qaaday ficil bay ku samaysayba. Waa idinka arkaya Queen of Somalina sida iyaro macaanay u tallaabsanayso, jaranjarada u raacayso, bocorkiina oo ka xagga ka dambeeyay backgroundka dambe ay ku saxday ee gidaarada qabsanaya. Adeer gacali, Heesta qaaday ama waxa weeye gaajaa ku haysa ama bocorka naga dambeeya u qaada heesta, gebigeeda waa lasoo afjaray baan kuleeyahay.
Bocorkiiyo gurguran.
Niyo heesta cidaad u qaadayba waa ka arkaysa de, bocorkii iyo gebigiisaba tabadhadii intuu ka dhigay waa ka gidaarada ku dhigaya.
Sabaynay.
Queen of Somalina oo tasaa xaragoonaysa. Waar dee ficilkaas kale loo baahan yahay gobonnimo. Markii horeba waan ogaa in heestan inaan hablo Soomaaliya loo qaadinba ee loo qaaday kabajaaga xagga dambe gurguuranaya. Gobonnimo, gobonnimo. Warmeed waa laabtay maanta, waa faraxsana, gurigii farxad baan ugu noqonaya mar haddaan ogaaday heesta cidda loo sameeyeyba. War wuxuu magaaju u baktiyey qofka waxaa sameeyey miyuu dhinaa? Talow, talow, gaagaabku miyuu ka mid ahaa mise dhaadheerka? Gebigiisa maxkamadda la tigsanaya.
La tigso in adeerow, naga soo salax ninkaa in adeerow, la tigso Daa-uudow, la tigso habar yar, la tigso ninkaa maxkamad wuuna bare sawkiina baradheeyey maaha, nagala tigso maxkamad. Ilaahay baana dilaya, wuuna baradheeyey.
Nagala tiigso maxkamado meeshan yaraa khayraad maxay la big wax leedahay? Naga joog. Soomaalidu wax kale ma raadiyaane, wax big waxle bay raadiyaane. War hadha khayr baan idin rajaynaya. Beryahan waxa ay bartay muuqaal dheer oo ay daba orda oo ana aan hor ordo, saasuun baan u hordaa, isna way daba ordaa, ana waan hor ordaa. Markaasaan waxsaa usii daaya, markaasuu 30 dhaafa, markaasaan jarjaraa, markaasaan ismoodaan inaan sakii soo geliyey. War halkaasaan kusoo ekaynayaa xiiqayo. In badan baan ka baduubay, haddeer u yaacayaan arkaya wax saa u tararag lehe. Khayr badan baan idinku ogahay. Kor ha loo soo qaado dee, kala kiciya dee, hawshiini gala, hawshiini gala. Labada channelba wada. Channelka kale samaanta qiso xanuun badan baan soo dhigay, dalqalkii baan soo dhigay, reer Jabaan jacayl baan soo dhigayaa tomorrow masarka dunida daafaheeda misaa uga wardoonayna. Waa channelkii qisooyinka iyo sheekooyinka iyo dhacdooyinka soo gudbiya wixii dhacdaa. Instagramkaygana waa Yasmintina. Dacar ayaan kusoo lalin oo ha igu duufin keligay. Iska deg, dar Ilaahay ku deg. Dacaryaan kusoo lalin oo haddaan galay kuwa reerkiina hay jiijiidan meelaha ahay rifan waxba iga heli maysidoo waan gahaydhayo, habar baan ahay oo tahar weeyaan. Tahartan lama jari karo. Gabadh yaroo curdinaad qanqaniintid raadi sidii kii reer Jabaan kowdhe. Dacaryaan kusoo lalin, hadday kusoo lalinsan adaa yaqaan. Caloosha iska shubaan ku idhi, caloosha iska shubaan kun jeer ku idhi oo waan ku caawiya habeen iyo maalin. Dacarun baa saa u wada lalinayso, waa loogu duceeyaan sir Soomaalida. Dacarta constipationka, daqiiqda caloosha joojisa iyo qaadka iyo qurunka iyo balaayada la isku darayo, constipationka caloosha dhaqaajiya. Dacaryadii soo lalin Yaasmintiin oo kale loo caaragtay la gama ogtahay. Qalbiga farax u sii daa, istiigad liq, qabyaalada ka liq, dhoon wari irbadan anigu qaatayna soo qaado. Qabiil forgad qabiil la yidhaahdo iyadana isku soo muddo. Carna ayaan kusoo lalinay. Bye bye.